Marka koowaad waxaan ka hadli rabaa midowga musharaxiinta oo 2 wiig shirkii aga socday, communique-kii ka soo baxay Addis Ababa, oon si fiican ugu taageerayno dhammaan bulshada shacabka reer Jubbaland, 15-ka degmo gacanta Axmed Maxamed Islaam ka maqan iyo labada degmo uu Kismaayo cadaadiska ugu hayo, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, in waajibkiina laga rabay maanta inay taagan tahay uu yahay. He is the former president of Jubaland, Ahmed Mohamed Islam dictator oo two district ku fadhiya. Waad ogtihiin, international community and envoy UN and European Union waxaan u caddaynaynaa iyo madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in uu tuuto u qaatay dagaal si dab ah si dalkeenna loo xoreeyay oo horumarka dalka, isla markaana uu joogo Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbooyinka laba degmo ayuu Axmed ku fadhiyey 12 sano. Jamaame iyo Barzanguni waxay isu jiraan 12 kilomitir. 12 sanona Muuse xoreyn. Madaxweynihiina qaranka dagaal ayuu ku jiraa Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in garoomada gobolka Gedo uu furo. Soo awood uma lihin in ciidamadeenna iyo degaanadeenna Jubbooyinka si dhab ah dalka inaan u wada xoreyno, horumarna aan ku gaarno, maamul cusub oo Jubbaland inaan dhisno? Diyaar soo uma tihin? Insha Allah, aad baa idinka mahad celinayaa. Marka xigana waxaan idin sheegayaa inaan loo diyaar garoobo inaan u dhaqaaqno deegaanka gobolka Gedo. Dowladda iyo qaranka Soomaaliyeedna ha dareensanaato inuu shacabka awood u leeyahay inuu deegaankiisa si walba uu ku tegi karana uu ku tegi karo, Axmed Maxamed Islaamna uu yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland. Taasoo islama garansanin. Marka waxaan idinka rabaa oona idinka codsanayaa, maadaama dhaqan uusan meeshaan ka maqnayn oo Axmed Madoobe oo deegaanka iska lahaa 32da beeloodba qaybo badan ay ka fadhiyaan, beel walba inay diyaariso 400 oo ciidan ah si aan u tagno. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Gedo, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan deegaanka inta ku sugan iyo ugaaskooda guud, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, gogasha uu fidiyey inay diyaar noo tahay waad ogtihiin, soo maha? Dowladda dhexena garoonka nagama xayirin karto, dhowr garoomaan ka duuli karnaa. Haddaan u caddaynayaa madaxweynihii qaranka, meel walba saan ku tegi lahayn waan tegi karnaa deegaanka inaan xorintiisa u dhaqaaqno. Marka koowaad in aad diyaarsataan xulistii xildhibaanada. Soo diyaar uma tihin? Insha Allah waa guulaysanaynaa, waana ka guulaysanay. Midowga musharaxiintana waxaan ugu baaqayaa waajibaadka ay wadaan inaan ku garab taagannahay, beel walbana ay diyaarin karto. Beel walba 32da ka mid ahna waxaan ka doonayaa, anoo garaadkiina guud ah, nin walba 400 oo ciidan ah. Diyaar soo matiin? Aad baan idinka mahad celinayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.